Hadday wada bilaabayaan usbuucan haddii la yidhaahdo, laakiin isku mar bay bilaabayaan. Waan rajaynaynaa isku marna inay dhawaadaan. Runtii waxaa la sameeyey dee qorshe ma sahlanayn, mana sahlana dee in dad aan weli doorasho 47 sano aan marna saan u dhicin hadda inay dhacaan. Guddiyadii la sameeyey o dhan waa shaqaynayaan, hawsha aad bay u socotaa, amnigii dowlad goboleedyada iyo caasimadaha ka dhacayaan si fiican baa loo sugay. Runtii ciidamada dowlad goboleedyada ruuxooda qayb ka ah waxa aada u sugay oo runtii ayaga sugaynaya xoogooda amniga ayagu saaran yahay. Marka sheekadu si fiican bay u socota. Waxaan rajaynaynaa usbuucan markuu bilowdo haddii la yidhaahdo in sidii aqalka sare oo kaleeto ay soo dhammaystirmaan waqtiga loogu talagalay. Adigu dee uun kolleyba waxay la tahay week inay socoto waa u badan tahay haddii la yidhaahdo. Haddii ay kuwa qaarkood kasii dib dhacaan waa un arkayna, laakiin adigu waqtigii annaga maalintii aan qaban waxay ahayd adigu 5 maalmood ilaa 7 maalmood inay socdaan doorashooyinka. Runtii arrimaha doorashooyinka annaga qorshayahan ugu talagalna waa socdaa. Waxay la tahay hadda wax saameyn weyn ah ay ku yeelan doonaan qorshaha ee doorashooyinka ka dhacay caasimadaha dowlad goboleedyada ma jiri doonaan. Meelaha ay ka baxeen waa meelaha xuduudyada agtooda, ayaguna arrintaasna uun kole wadahadal baa ka socda. Waxaan rajaynaynaa in ciidamadeennu ay buuxiyaan meelaha laga baxay. Runtiina annaga amnigeena sideena oo Soomaali haddaan nahay inaan annaga isu tashano weye, waa inaan ku dadaalnaa sidii ciidan Soomaaliyeed, ciidan qaran loo sameyn lahaa, ugu maarabi lahayn ciidamadan hadda AMISOM ee jooga. Marka adigu arrinta tan runtii saameyn hadda weyn oo ay ku yeelanaysaa arrimaha doorashooyinka ma jirayso.